Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahantiinba meel walba oo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaynu hawada idinka leenahay galab wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Bulshada oo xilyadan oo kale markaas si toosa idinkaga yimaada telefishinka qaranka xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka alaaba waxaynu kusoo qaadanaa mawaadiic diini ah markaa kala duwan oo aynu isleenahay bulshada Soomaaliyeed wax weyn ayay markaa ka faa'idi karaan. Galabtana hadduu Eebaha wadale markaa uu raalli ka noqdo, waxaynu kusoo qaadan doonaa nusu saacaha soo socda tawjiihaad ama duruus markaa la xiriirta munaasabadda bilashada ama dhalashada aan idhaahdee sanadka cusub ee hijriyada iyo fadliga bisha Muxaram. Barnaamijka waxaa nagala qayb galaya, Rabbi ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, oo waqtiga saqaaliga intaba in badan markaa inoo soo hura, Fadiilat Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha Hay-adda Culimada Soomaaliyeed. Sheekh Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Bulshada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa duruusta la xiriirta ama aynu ka faa'idi karno sanadka cusub ee hijriga iyo fadliga bisha Muxaram, oo laba dhinac ayuu markaa mawduuca isugu jiraa. Marka hore, adinka ka culum ahaan, waxa xilligan idinku dhaliyey mawduuca kan iyo asbaabaha keenay xilligan inaad doorataan?
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, waa idin salaameynaa. Runtii mawduucan waxaan u dooranay waxaa weeye, hadda sanad cusub oo hijri ah ayaa bilowday, 1443 bilaabatay. Marka dee sanadkaa dhammaaday iyo sanadkaa bilowday, in un maaragta lagu cibro qaato oo dadka lagu baraarujiyo inuu xagga zamanka isbedel uu jiro oo cumrigooda saameynaya oo noloshooda saameynaya. Marka dadkuna maaragtay diinteena waktiga socodkiisa isbedelkiisa aad baa dadka loogu sheegaa oo lagu baraarujiyaa. Marka sanadka cusub oo hijriga ah oo sanadka dhammaaday midna bilaabanayo, in dadka nooc loo sameeyo baraarujin ah waa shay iska fiican wey. Ta kale waxaa weeye, hadda bisha Muxaram oo sanadka ku bilowdo, ayadana munaasabooyin bay leedahay laga faa'iidi karo. Marka munaasabadaas in dadka la xasuusiso iyo maaragtay si ay uga faa'iidaan oo bisha fadligeeda ay qeybteeda uga qaataan, inahaas ayaa runtii dee sabab u ah. Diinteenuna mar kasta wixii taagan oo dadka u baahan yihiin in loo sheego weeye. Siday culamada oran jireen, afdal lcilmi cilmu lxaal, waxaa cilmi ugu fadliga badan cilmiga markaas taagan ama xaaladdu ay keenayso. Marka sanadka cusub iyo kii dhammaaday maxay noo sheegayaan? Maxaan ka faa'iidi karnaa bisha Muxaram? Maxaan ku rahaa dee lafteeda dee fadligeeda iyo maxaa la sameyn karaa? In hadda laga hadlo sanad maaragtay noo muuqata munaasab bay tahay, insha Allah.
Fadiilata Sheekh, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan hijriga cusub ee hadda bilowday sanadkiisa kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu gaarsiiyo annaga iyo dhammaan dadka muslimiinta meel walba ay markaa joogaan nabad iyo bashbash iyo baraare, insha Allah. Haddii aynu asbaabaha aynu kaga nimaadno halkaas, sanad walba sida waktiga aynu ogsoonnahay, waktiga waa uu soconaya, zamankana waa isbebedelaya, sanad baa dhammaanaya, mid baa bilaabanaya, weliba si fudud oo sariic ah oo deg deg ah ayuu markaa uu zamanka uu dhamaanaya. Haddaba socoshada ama isbedelka ee mar walba ku imanaya zamanka ama waktiga, cibrada ama waxaynu ka faa'idi karno ama aynu kaga cibro qaadan karno?
Runtii waa su-aal fiican. Sidaa sheegta weeye, insaan waqtigiisu wuu socdaa, yani kownkan waqti waa lagu talagalay, waqtigana waa uu socdaa. Marka noolo kasta iyo wax kasta kownkan yimaada zaman loogu talagalaa jirta. Marka zamankaa soconaya iyo waqtiga isbedelaya in lagu maarata loo feejignaado oo lagu cibro qaato waa loo baahan yahay. Oo kow horta dee maaragtay yani isbedelka maalinta iyo habeenka iyo waqtiga iyo biluhu waa aayad min aayaat illahi ka mid ah. Allah subxana wa tacaala dee aayadihiisa awooddiisa muujinaya, raxmadiisa muujinaya, cilmigiisa muujinaya bay ka mid tahay. Marka ikhtilaafu leyli wannahaar, maarata isbedelka maalinta iyo habeenka horta ayaa waxaan keena xisaabtaas soconaysa ee dayaxaas iyo qoraxdaas waxaasoo dhan oo xisaab ku socda. Horta maaragtay in la fahmo Inay yihiin wax Ilaahay awooddiisa tilmaamaya, maaragtay cilmigiisa tilmaamaya. Marka asaga in lagu mahadnaqo oo lagu weyneeyo ayaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Horta taas waa mid. Midda kale waxaa weeye oo cibrada ah ama loo baahan yahay in maaragtay lagu baraarugo, hadda waktiga waa socdaa, zamankiina way socdaan. Marka qofku inuu ka faa'iideysto zamanka ama ku cibro qaato kuna baraarugo in waktiga uu socdo, loona baahan yahay in waktiga iyo zamanka ee maaragtay socoshadiisaasi ay nagu dhaliso inaan camal aan maaragtay la nimaadno.
La nimaano fiican.
Walidaalika Allah subxana wa tacala asagii lahaa: huwa aladii jacala alleyla wannahaar khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Allah subxana watacaala waa Allaha habeenka maalinta ka dhigay kuwa maxaanku isbedela oo isdabamaryeeya, qofkii doonaya inuu cibro qaato oo waantoobo qofkii raba, iyo qofkii doonaya Ilahi subxana wa tacala inuu maaragtay u shukri noqo oo u mahad noqo. Waktigii wax qabsan lahaa waa loo sameeyey. Habeen baa imaanaya, hadduu ku dhaafo maalin baa imaanaysa, hadday ku dhaafto habeen baa imaanaya. Marka jaaniskaas maaragtay maxaanku isdaba marahaya ayaadna loo sameeyey si qofku uu maaragtay wax wanaag ah ama adduunkiisa ah ama aakhiradiisa ah uu maaragtay U samaysto.
U sameeyo.
Marka waktigaa socda in maaragtay yani camal fiican la geliyo ee horta maxaanku lagu cibro qaadanaya. Marka waktiga waa socdaayo, qofku inuusan haafil ka ahaanin baa loo baahan yahay. Diinta markaa fiirisid waktiga socoshadiisa, diinteena islaamka waa noo sheegtaa. Oo mathalan waa aragtay shanta salaadood oo maalinta gudaheeda ah iyo habeenka ah waa la adimayaa si qofku u ogaado in salaadda soo gashay, salaadna baxday oo kale mathalan. Marka xataa adinka baa maarata baana fahamsiinayaba socodka saacadaha maalinta. Jimcuhu hadduu yimaadana usbuuca tagana saasoo kale wey waa lagu sheegayaa. Wahaakada Ramadaan baa imaanaya, xaj baa imaanaya. Marka socodka maalinta iyo socodka usbuuca iyo socodka bisha iyo kan sanadka kulli waa lagu sheegaya. Marka bishu ay bilato oo bishu ay dhalato, Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu noo sameeyey in Ilaahay la baryo oo la yidhaaho maaragtay maxaanku rahaa, allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbik illah in la yidhaaho. Marka macnaha bisha dhalashadeeda ducada la jidaynayo waa duca, waa alla bari, haddana inay tahay munaasabo ama wax soo kordheen ama wax dhammaadeen ama wax bilowdeen baa lagu dareensiinaya.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan munaasabooyinka adinka, salaadaha shanta, ducada marka bisha bilato, maxaanku Ramadaanka, jimcaha, wax oo dhan maaragtay, xajka, kulligood waxaa weeye waa waxa weeyaan waa macnaa socodka zamanka dhexdiisa ayaa lagu dareensiinayaa in wax isbedelayaan, wax socdaan. Taasoo macnaheedu yahay in lagu cibro qaato insha Allahu tacala.
Oo camal wanaagsan lala yimaado.
Saas wey insha Allah.
Fadiilat sheikh, zamanka socoshadiisa iyo ku cibro qaadashada sida aad hadda sheegtay, marka waktiga iyo sida lagu cibro qaadan karo isagana iyo sida looga faa'iidaysan karo.
Runtii dee waktigu waa zamankiiyo socda weeyaan. Waktiguna maaragtay waa ra'sumaalka asaaska weeye. Maxaa yeelay wax kastoo la qabsado, ama adduun ha ahaadaan ama aakhira ha ahaadaane, wakti baa lagu qabsadaa.
Aad iyo aad.
Walidaalika waa aragtay maanta yani dadka mushaarkooda iyo saacadaha lagu xadidaa, garamaysid intaa saacadood hadaa shaqeysid waxaasaa leedahay, wahaakada. Marka qofkii maxaa saacad dheeraada shaqeeya lacag dheeraada ayuu maxaan kula qaadanayaa, wahaakada.
Helaya.
Marka waxaa weeyaan zamanka ayaa la lacagaynaya ama waktiga iyo saacadaha baa lacag loo bedelaya. Maxaa yeelay waxaa lagu soo saaro, lacagta lagu sameeyo ama lagu shaqeeyo oo maaragtay warshadaha waaweyn iyo mashaariicda waaweyn, waxaasoo dhan lacagta maaragtay keenaya waqti dhexdiis baa lagu sameynaya. Marka waktiga runtii waa shay qiimo badan weeye oo hadda maaragtay Allah subxaana watacaala baa lagu xusahayaa. Qofku wakti kooban ayuu intuu subxaan Allah yiraaho, alxamdulilah yiraaho ama qur-aan akhristo, ayuu qof maaragtay kumanaan xasanaad ah qof uu samayn karaa wakti kooban.
Ayuu helaya.
Yani qofku sidoo kale wakti kooban buu qofku dembiyaal fara badan marka qaarkood uu geli karaa.
Uu geli karaa.
Marka wakti waxa weya waa weelkii qofkii wanaag rabaana uu gashan lahaa, qofkii xumo rabaana uu gashan lahaa wey.
Marka diinteennu waxayna amraysaa in laga faa'iideysto waktiga oo maaragtay aan la isdhiganin oo qafladda la iska ilaaliyo. Dad waxaa jira waktiga maaragtay uu culays ku yahayba, waktigaan iska dilaynaa, waktigaan luminaynaa, garatay, waktigii meel la geeya bilaahi, waktigii meel la geeyo baa lala-yahayba. Garmaysid. Walidaalika erayo wakti dilid iyo wakti maarata waktigaan isdhaafinaya bay qaar ku leeyihiin Maalayacni, ma ogtahay, runtii ma loo baahna.
Ama waxyaaba waxaa lagu bixinaya oo maalaayacni.
Walidaalika nabigu sal allau alay wasalam xadiis buu noogu sheegayaa in mar kasta aysan fursaddu taagnayn, fursaddu mar kasta ma taagna. Xadiidka macruufka ahaa, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iideyso shan ka hor, magarate. Waxaa ka mid ah waxayaatika qabla mowtika. Noloshu waa jaanis jira, waa fursad, laakiin mar kasta ma jirayso, maalin bay dhammaanaysaa, garamaysid.
Si fiican.
Wa shabaabika qabla haramika ka mid ah, qofku dhalinyara oo awooddiisu aad maarata aada u shaqaynayso, maskaxdiisa muruqiisu dhamaystiran yahay, mar kasta ma ahaanaysa saas, waa duqoobaysa, markaasaa hadhow wax qaban waayeysaa, soo garamaysid. Wahaakada. Marka fursadaha nolosha, fursadaha ee dhalinyaronimada, fursadaha qofka xataa xoola haysta oo maarata markaas noloshiisa xoogaa isku aadan tahay, qofka caafimaad qaba, garatay.
Si fiican.
Marka dhammaan fursooyinkaas in laga faa'iideysto buu xadiidkan noo sheegaya. Haddii aan firino salafkii hore, runtii dad waxay ahaayeen fahamsan saameynta waktiga uu leeyahay iyo waktiga isgurahaya waxaa ka imaan kara. Walidaalika waxaa laga wariyey, maxaan ku dhahaa, Xasan Basri oo taabiciga maarata taabiciga weynaa, inuu oran jiray ama uu yiri: ya bna aadam, inamaa anta ayaam, faida dahaba yowmun dahaba bacdun. Bani Aadamow, maalmo la isku geegeeyaa tahay. Bimacnaa qofka nool oo socdaa zaman ayuu ka samaysan yahay ama zaman ayuu maaragtay ku dhex jiraya. Haddii ay maalin baxdo ama sanad tago ama bilo ay baxdo, qaar ka mida ayaa tegay wey macnaheedu. Marka markii maalmahaas ay isguraan isguraan, waxaa imaanaysa mar aada istaagaysid oo wax o dhan ay kaa dhamaanayan baa imaanaysa. Marka maalmaha tegaya iyo sanadka baxahaya iyo saacadaha soconaya, adigiyo qaar ka baxaya, qaar kaa baxahayo weeye, laakiin ma dareensanid. Nin kale ayaa wuxuu yidhi: cajibtu liman yaxzan linaqsi maalih walaa yaxzan linaqsi cumrihi. Wuxuu leeyahay, waxaan la yaabanahay qof u murgoonaya ama ka xumaanaya haddii maanta lacag laga xado ama lacag ka nusqaanto. Qofkuu dareemayaa, 100 baa iga maqan, 1000 baa maarata laiga dhacay, waxbaa laga qaatay.
Aad iyo aad.
Qofku maaragtay nusqaanta xoolihiisa gelaysa waa u muuqanaysaa, laakiin nusqaanta cimriga la gelaysa nooma muuqato.
Walwal iyo Si fiican. Si fiican.
Oo maalinta baxaysa iyo bisha baxaysa iyo sanadka baxahaya oo maaragtay yani kumanaan ahaan kara ama malaayiin ahaan kara xagga qiimaha lacagta, ma aan fahmayno, maarata kuma baraarugsanin. Marka in runtii waktiga laga faa'iideysto, waktiga socodkiisana la fahmo inuu kuusii dhaweynayo xagga aakhiro iyo xagga Alle subxaana wa tacaala. Waxay culamadu yidhaahaan adduunka maalintii la bilaabay ayaa waxaa bilowday inuu dib isku gurahayo, waxaa loo yaqaano alcadd atanaasuli, garatay, macnaha xisaabtiisa iyo saacaddiisu dib bay u socotaa. Insaankana maalinta ruuxa lagu afuufo laga bilaabo waxaa u bilaabanaya inuu maarata dib isku guro baa u bilaabanaysa, oo intii lagu xadiday markaasay bilaabaysaa saacadii dib maarata u socoto.
Waa isguraysa.
Marka nin kaloo shaacir ah ayaa wuxuu lahaa maaragtay: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lah ina xayaataka daqaa'iqun wathawaani. Wuxuu leeyahay wadnaha garaaciisa baa kuu sheegahaya. Wuxuu leeyahay wadnaha garaaciisa ayaa wuxuu ku leeyahay: dadow, noloshiina iyo zamankiinu waa daqiiqado iyo maarata iyo ilbiriqsiyo weeye.
Ilbiriqsi.
Garmaysid. Marka wadnaha jug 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 leh waa saacad kuu xiran weeyeba oo kuu sheegaysa sida saacadda gacanta oo kale bay kuu sheegaysaa in waktigu socdo.
Si fiican.
Oo maaragta yani ilbiriqsigu waa wakti weeyaan, daqiiqadu waa wakti, saacadda ayada maarata waa wakti weynba, wahaakada. Marka ilbiriqsi ayaa xasano samayn kartaa,
Aad iyo aad.
ilbiriqsi yar ayaa xasano, subxaan Allah odhan kartaa ama alxamdulilah odhan kartaa. Markaasaa maaragtay xadiid baaba ahaa maaragtay, alxamdulilah subxaan Allahi tamla lmiisaan, miisaanka aakhire buuxinaysaaba.
Waana maaragtay ilbiriqsi bay karta laga yaabaa, magarata. Marka in laga faa'iideysto oo xasanaadka badan lala yimaado, insha Allah.
La samaysto. Fadiilata sheekh, arrinta kaloo muhimka waxay tahay oo mowduucan dulucdiisa ah taqwiim ulhijri ama sanadkan hijriga ah. Mar walba hadda waxaynu ku guda jirnaa bishii Muxaram oo bilowgeeda hore.
Muxaram.
Marka taqwiimkaas isagaa hijriga ah iyo makaanada ama booska uu kaga jiro shareecada islaamka iyo sida aynu nolosheenna ugu dabaqi karno islamarkaana loo baahin karo.
Maasha Allah, runtii waa su-aal muhima. Runtii horta saa la socotid, diinta islaamku maarata way ballaaran tahay, oo diintu caqiide keliya maaha, cibaado keliya maaha. Diintu xataa zamankeeda iyo saacadaheeday wadataa, bilaheeday wadataa. Marka waa aragta, waa shay dhamaystiran weeye oo qofka muslimka loogu talagalay inuusan u baahan dad kale wuxuud inuu soo qaato, ama ka soo qaato caqiido, ama ka soo qaato cibaado, ama ka soo qaato dhaqan iyo maarata wax lamid ah. Marka annaga waxaa weeyaan zamanka aan ku xisaabtami lahayn waa noo diyaar. Sanadkii baa noo diyaara, bilihii baa noo diyaara, maalmihii baa noo diyaara, waa arkaysaa, soo garamaysid. Marka sida maalmahaba maxaan ku oraa sabti, axad iyo oo kale maarata aan u leenahay, sida jimcaha oo kale aysan nooga qasmaynin maalmaha kale, oo hadda inta maarata jimca laga tago sabti laga dhigi maayo ama axad laga dhigi maayo, mogta.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad,
Saasoo kale marka waxa weeyaan in biluhu ay noo xadidan yihiin baan rabnaa, oo sanadku uu nooga socon yahay. Sanadkeenna aan leenahay oo diintuna barayso waa sanadka hijriga ama asanad qamari waxa loo yaqaano, sanadka dayaxu shaqeeyo ama dayaxa la socda weeye. Sanadka noocaasa ayaa xagga Ilaah subxaana wa tacaala ka tirsan, lagana qirsan yahay, lagana ictiraafsan yahay. Waxaan u daliila qowluhu tacaala fi suurati Tawba: ina cidata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatu xurum dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihuna anfusakum, ila akhir aaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayuu leeyahay bilaha tiradooda cinda Allah, alle agtiisa, waa 12 shahran, waa 12 bilood, fii kitaabillah, kitaabka Ilaahay ku qoran oo laha maxfuudka ah, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, markii Ilaah samaawaadka arlada abuurana kasoo maarata kasoo bilaabanaysa, garamaysa. Minhaa waxaa ka mid ah maarata bilahaas arbacatun xurum, 4 bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah. Marka sanadka 12 bilood ah oo 4 bilood oo xurmo leh ay ku jirto, sanadka qamarigaa wey, garat, haddana isticmaalayno.
si fiican,
Marka balse loo tilmaamaya fiiri, waxaa leeyahay ina ciddata shuhuuri cinda Allah, alle agtiisa baa la leeyahay horta. Midda labaad waxaa leeyahay fii kitaabillah, kitaabka Ilahay ku qoran. Saddexaad waxaa leeyahay yowma khalaqa asamaawaati walard, samaawaadka arlada maalintii la abuuray. Bimacnaa waxaa weeyaan kownkan buu la bilowday sanadka qamariga ah oo hijriga ah, kownkan la bilowday samaawaadka markii la abuuray ayaa asna maarata buu bilaabanayaa.
si fiican,
Kitaabkii Ilahay lah maxfuudka ayuu ku qoran yahay, cinda Allahina asaga ayaa maaragtay laga ictilaafsan yahay, sax tacbiir.
ku qoray, laga ictiraafsan yahay.
Marka sanadka asaga ah oo qamariga ah ayaa alla agtiisa subxaana wa tacaala ah midka Ilaahay uu ogol yahay, Ilahi subxaana wa tacaalana maaragtay oo maxaan ku dadka maaragtay dadka ugu talagalay wey. Waa markii samaawaadka arlada la umay wey.
Si fiican,
Marka midkan miilaadiga ah oo hadda dadka lagu waalay meeqa sanuu jiraa? Maxaan 2000 oo sano buu hadda maraya, soo garamaysid, iyo 20 iyo xooga.
Si fiican,
Waxaa laga hadlaya markii samaawaadka arlada la umaa laga hadlaya, magarata, fii kitaabillah, kitaabka Ilahi loox maxfuudka laga hadlaya, yani igu qornaa. Marka runtii waxaa weeyaan maaragtay sanadkaas, sanadka qamariga ah oo qamarka dayaxa la socda waa sanadka kowniga ah, kownkan la bilowday, alla agtiisa subxaana wa tacaala ka ah muctabarka isagaas weeye runtii. Laakiin dee gaaladu maarata barnaamijkooda waxooda ayaa anaga maarata ay naqaadsiiyeen oo maskaxda nooga xadeen, waana khalad. Marka in keena isticmaal loo baahan yahay, see loo hirgelin karaa? Horta dee tacliinta waa inuu galaa, warbaahinta waa inuu galaa, mushaaraadka waa in maxaan lagu qaataa si maarata aada uga xusuustaa loo baahan yahay.
lagu bixiyaa
Maaragtay iskuullada iyo kulli maaragtay meel kastoo xafiisyada kulli maarata in la isticmaalo weeye.
xataa xafiisyadii dowladda iyo meel walba.
Tan kale waxaa weeye waa in caalamul islaamigu noocan ma ay mideeyaan ama ay soo dhoweeyaan oo ay maaragtay ay yeeshaan hal meeloo ana laga xukumo ama laga iclaamiyo bilashada bisha iyo dhammaadka bisha si la iskula socdo. Inahaasaa odhan lahaa. Baarak Allah fik.
Aad iyo aad. Fadiilat sheikh, hijriga iyo haddii sanadka haddii aynu intaasi kaga gudubno iyo makaanada uu markaa iyo sida loo dabaqi karo, dabcan hadda dhinaca kale ayaynu gelaynaa mawduuca dhinaciisa labaad. Hadda waxaynu u gudagalnay bishii Muxaram oo dabcan fadliga gaar ayay markaa leedahay, sida aad tilmaantayba bilaha ashhur xurumka oo Ilaahay agtiisa xurmada kule ayay markaa ku jirtaa. Bishan ayada fadliga ay leedahay iyo acmaasha la suneeyey ee loo baahan yahay marka in looga faa'iidaysto.
Horta bishan yani maarata waa Muxaram, bishan waana bisha koobaad oo sanadka maaragtay hijriga ah ama qamariga oo ka bilowda weeyaan. Bisha ayada ah nabiga sal alay wasalam xadiid buu noogu sheegayaa in bishaan horta magaceeda shahrullahi almuxaram baa la yidhaha, bishii Ilaahay baa la yidhaha. Haddii waxaa marka Alla subxaana wa tacaala loo tiiriyo ama loo nisbeeyana macno gaara ayay leeyihiin ama xurmo gaara bay yeelanayaan. Marka bisha ayada ah horta bilaha dee xurmada leh oo loo yaqaano hadda aan soo maraynay oo minha arbacatu xurum aan soo lahayn ba ka mid tahay, oo 4 bilood ah oo maaragtay saddex isku xigta weeyaan, waa Dulqicda iyo Dulxija iyo Muxaram iyo Rajab oo maaragtay Jumaada Shacbaan udhaxaysa. Marka bilaha Muxaram maaragta yani xurmada leh bishan ay ka mid tahay, yani fadli gaar ayay leedahay oo maaragtay dee fadligeeda iyo magacaas la siiyey iyo nisbadaas loo tiiriyey ayaa muujinayso shahrullahi almuxaram ay axaadiis nabi sal alay slam maxaan ku dhahaa ay ku tilmaamaysaa. Waxaa ku jira maanta loo yaqaano yowma Cashuura baa ku jirta oo fadli leh oo ah maalinta Ilaahi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muusa iyo dadkii la socdo maarata muslimiinta ahaa oo reer Bani Israa'iil ahaa la badbaadiyey, oo weliba dee mucjizo la yaab leh lagu badbaadiyey. Fircoon oo gaalkii iyo wixii watana maarata la halaagay oo badda ay liqday.
La halaagay.
Runtii waa shay mucjiza weyn weeye, bimacnaa siraac iyo loolan weyn oo ka dhexeeya tawxiidka ka dhexeeyey iyo inta qaadatay iyo kuwii diidana ka dhexeeyey ayaa maaragtay maxaa nasri Ilaahay oo mucjizo ah oo si la yaab leh u dhacay oo aan caadi ahayn baa meesha ka dhacay, oo maarata biyihii badda ayaa Ilahi subxana watacaala uu kala joojiyey, badda dhexdeeda ayaa waddo looga furay, halkaas bay mareen nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii oo muslimiinta ah reer Bani Israa'iil ahaa. Fircoon meesha ku halaagsamay. Marka maalinta Cashuuraa fadligaas ay leedahay yani bishaana ku jirtaa, garamaysid. Hadda ambiyaduna waa maaragtay waa dad walaalaah oo isku taariikh oo isku guul ah oo guushooda waa guushooda, ma garatay.
Si fiican.
Marka nabiyullahi Muuse markii guusha la siiyey oo Fircoon laga halaagay, guushaas guul maarata nabi Muuse keligiis leeyahay ama reer Bani Israiil keligiis leeyihin maane, waa guul dhammaan maaragtay dadka ahl maarata ay leeyihiin.
Ambiyadu way wada leeyihiin.
Lidalika nabigu sal alayhi wasalam xadiis buu ku leeyahay isagoo la hadlaya dad maxaa kul yahuud ah marka Madiina degan uu leeyahay: naxnu awlaa bimuusa minkum. Nabilah Muuse annaga ayaa idinkaga xigna oo idinkaga owleysan, garamaysid. Marka maalintaasna ku jirtaa yooma Cashuura la yidhaaho. Maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa, waxaa ugu fiican in la soomo baa ugu fiican. Soonkaas oo hadda maaragtay dee bishoo dhan waa la soomi karaa, gaar ahaan tobankeeda hore. Waxay yani culamadu sheegaan salafkii hore saddex tobnaad ayay xurmayn jiraan baa la yidhaahaa: 10-ka Ramadaan u dambeysa iyo 10-ka Dulxija u horeysa hadda aan soo dhaafnay iyo 10-ka Muxaram ayay xurmayn jireen baa la yidhaahaa, ama u arki jireen inuu yahay waqti fadli leh oo laga faa'iideysan karo.
Iyo 10-ka Muxaram.
Marka horta in la soomaa fiican. Soonkaas waa darajaad, qofkii dee kulli soomi kara ilaa 10-ka waa okay, qofkii guudaha sii wadi karaa waa iska fiican tahay, laakiin qofka ugu yaraan inuu maalinta 10aad soomo oo loo yaqaano Cashuuraa ayaa u yar. Waxaa ku xiga qofka oo Taasuucaa sooma oo sagaalaad iyo 10aad isku dara ayaa ku xiga, oo lafteedu fadli fiican bay leedahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu noo maarata noo sheegayaa Ajarka laga helahayo in maaragtay yoom Cashuura la soomo, uu leeyahay inahu yukafiru asanata almaadiya, sanadkii tagay dembigiisa ayaa la dhaafahaya. Marka hal maalin soonkeed oo sanad dhan dembigiisa lagu dhaafahayo wax sahlan ma aha.
Ma
Marka laga faa'iideysto ayaa runtii maaragtay yani maxaa loo baahan yahay qofkii dee halkan maalin soomaya iyo qofkii wax ku darahayaba, maaragtay yani way fiican tahay in marka dadka la baro oo runtii maalintaas maxaan ku rahaa Cashuurada macnaha soonkeeda dadka la baro oo la soomo oo guriga laga barto oo caruurta ay bartaan, aad bay u fiican tahay. Xataa waxaa la wariyaa waagii hore maaragtay intaan la farad yeelin soonka Ramadaan in ayada la soomi jiray.
Oo waajib bay ahaan jirta.
Ay maarata maxaan ku baa la sheegaa ilaa saxaabada qaarkood ay leeyihiin xataa caruurteena ayaa soomin jirnay leeyihiin maarata aan bari jirnay. Marka runtii in bishaas maaragtay fadligeeda la fahmo oo shahrullahi Muxaram baa la yidhaahaa, in la soomo gaar ahaan 10aad ama 9aad iyo 10aad iyo wixii kaloo dee lagu dari karo. Inahaasaan ka xasuusta waxyaalaha maaragta insha Allah.
Qofka marka waxaa 9aad iyo 10aad inuu israaciyo ama 10aad iyo 11aad, maalin inuu ka hormari ama inuu maalin ka dib mari.
Ahay saasaa ahay saasaa fiican, saas oo kale ahay maasha Allah.
Fadiilata Sheekh, gabagabadii ayaynu maraynaa. Markan waxyaabo qaar waxaa jira oo dadkan oo shiicada ah xiliyadan munaasabadahan oo hadda sanadka hijriga bilowgiisa iyo maalinta tobnaadka oo maalinta Cashuura loo yaqaano oo dadka muslimiinta loo suneeyey inay soomaan, iyagu waxay sameeyeen waxyaabo ka duwan oo bidcooyin markaa aad u badan. Marka dadka qaar oo waxaa laga yaabaa oo inay ku daydaan afcaasha noocaas oo kale ama bidcooyinka, marka sida looga waantoobi karo ama looga digtaanoon karo.
Waa saas runtii, waa su-aal fiican. Diinteenu waxa weeyaan hadda ka hore waan sheegnaye, shayga fadliga leh ee nusuusta laga qaataa oo anagu shay fadli uma samayn karno, ama zamaan ha ahaado ama makaan ha ahaado.
Si fiican.
Marka Muxaram, bisha Muxaram tobnaankeeda fadliga ay leedahay wax anagu aan samaynayno ma aha. Horta taas waa mid kale. Waxaa weye fadligaas sida looga faa'iideysanayo, sida loo cabirayo iyo sida loo baraatigareynayaana wax anaga noo yaalla maahane. Nabi sal alla alay slam siduu sameeyey oo saxaabadiisu ay maaragtay ka dhexlayn ayaa lagu cabiraya wanaaggaas ama farxaddaas ama waxaa tiraahidba garanaysid. Marka in lala yimaado waxyaalo kale oo maaragtay munaasabadaas la muujinayo lama ogola. Marka yoom Cashuuraha waa maalin caadi ah, laakiin fadli bay leedahay, waa la soomayaa. Wax kale marka lama sunneeyo, marka wax kale lama sunneeyo oo in murug la muujiyo iyo maaragtay iyo maaragtay iyo hey ama baroor la yiraaho mathalan, ama shiicadu ay tiraaho maalinta Xuseen la dilay weeye.
In la isdaldalo oo la
Xuseen hala dilo waa sax, maarata dilkuna khalad buu ahaa, waan dhacay maalintaas, laakiin Cashuuraha munaasabadeedu Xuseen waa ka horeysay.
Si fiican.
Fahmaysid? Nabigu sal alay wasalam ayaa sheegay, saxaabadiisa ayaa sheegay oo sameeyey. Marka say u sheegeen, say u sameeyeen, Xuseen kuma jiri. Xuseen baa la dilay ama la dili doonaa cidna ma oran magarata. Marka munaasabadan maarata Xuseen bin Cali radiallahu canhuma waa ka horeysay, asaga kuma xirna. Marka waa maalin murug gaarana ma laha. Waxaa la sheega xataa ahlu sunnaha qaarkood waayihii hore xataa inay samayn jireen nooc shiica ku xumayn ah, oo shiicadu maadaama ay murug muujinayaan oo ay maaragtay isdilahayaan oo dhiig iska daadinayaan oo madaxa iska garaacayaan, ayagoo odhanaya Xuseen baan maaragtay ubar oranaynaa ama waxaan soo noolaynaynaa maxaan ku waraa isha dhibkii loo geystay ama Karbalaa oo kale maarata baan soo noolaynaynaa. Shiicadu way is murujiyaan, murug bay muujiyaan. Marka waxaa la sheegaa ahlu sunnaha qaarkood oo ku xumeynaya shiicada ayaa ayagoo ka dhigtay maalin maxaan ku rahaa farxad la muujiyo oo macmacaan la qaybiyo oo xalwad la qaybiyo iyo hilib la qaybiyo oo maaragtay xoola qale ka dhigeen, ayagoo odhanaya shiicadu maadaama maaragtay ay murug muujinayaan annaguna aan ku xumayno, aan farxad muujino.
Hilib iyo aad farxad aan muujin,
Ma garata? Inta lama ogola farxaddaas, farxad ziyaada bidcaa wey. Marka murugtuna waa bidco, farxadda ayadoo bidco kale wey.
laakiin soon un baa la jideeyey bas.
Laakiin haya wakaas. Marka waxaa weeyaan munaasabadda fadliga leh, fadliga sida looga faa'iideysanayo waa inay ahaataa si sunni ah oo Nebigu sal alay wasalam looga dayanayo oo saxaabadiisa maxaa looga dayanayo waa inay ahaataa. Laakiin in annagu aan samaysano wax iska ziyaado ah lama ogola runtii.
Si fiican.
Waana waxyaalaha diinta bedela waxaa ka mid ah in munaasabooyin la samaystaa ka mid a, in munaasabo jirtay si khaldan loo isticmaalaa ka mid a.
Maanta waa arkaysaa shiicadu waxay sameynayaan oo la yaab kale oo maarata xataa gaaladii baa la yaaban oo maaragtay muuqaaladan iyo dhiiggan daadanaya iyo dadkan biraha isla dhacahaya iyo dadkan dhaba maaragtay madaxooda jeexjeexaya ama dhabarka jeexaya ama isdharbaaxahaya ama maaragtay waxa runtii maala yacni weya.
Xitaa caruurtii baa.
Ha, maarata caruur yar iyo weynba waa sameynaya. Marka waxaa weya runtii Yani dhib aan munaasab ahayn.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xuseen bin Cali radiallahu anhu runtii haddee waa la dilay, in la dilay khalad bay ahayd, waana dembi weyn. Laakiin muslim, saxaabi muslim la dilay weeye, magarad.
Aad iyo aad.
Cali baa la dilay, maa loo sameeyo? Waa su-aal imaan karta.
Isweydiin leh.
Magarad. Cumar radiallahu canhu waa la dilay, maa loo sameeyo? Bal waxaa la odhan kara Xuseen waxaa la dilay isagoo dagaal soo aadaa la dilay Xuseen oo soo baxay. Laakiin maarata aabihi Cali bin Abi Taalib marka la dilahaye isagoo salaad soo aadaa la dilay.
Si fiican.
Yani Cumar radiallahu canhu isagoo maarata tukanayaa la dilay, garanaysid.
Aad iyo aad.
Marka dee fadli ahaan ayaga maarata yani ayaga baa ka fadli badnaa oo ka weynaa oo ka hor diinta maarata kaga horreeyey, soo garanaysid.
Si fiican.
Marka haddii xataa shiicadu xataa aysan Cali maarata Cumar ogoleyn amaba ogole, Cali bin Abi Taalib oo Xuseen aabihiisa oo la dilay dilkiisii maxaa loo soo qaadi layahay? Maxaa loogu sameyn lahayahay munaasabad xataa, moogtahay?
Si fiican.
Marka waxaan wax ku jiraan wey, wax miisaan le ma aha.
Cashuurana wayba ka horreysay dilka Xuseen.
Ka horeysa, moogtahay.
Si fiican.
Macnaha garta. Marka waxaa weya macnaha yani cashuuradu waa maalin fadli leh, laakiin fadligeeda munaasabadoodu munaasabad Xuseen ku xiran ma aha. Waa munaasabadii Nabiy Llahi Muuse Ilahi badbaadiyey ee nabiga sal alay wasalam sida la yeelanayana yani isagaa noo sheegay, wuu soomay, saxaabadiina way soomeen, intaasay ku ekaanaysaa. Marka murug iyo qaylo iyo buuqan lama ogola, iyo baroor, farxad iyo barwaaqo iyo geel iyo maarata xalwad iyo macmacaanna in la qaybiyo ayadana lama ogola. Marka waa maaragtay marka lagu cayaaro oo munaasabadii wax aan maara aan jirin la dhexgeliyo waa bidca, bidcaduna maarata waa dalaala, wa kulu dalaala fi nnaar.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa fadiilata Sheikh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo barnaamijka galabta igala qayb galaya. Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka waxaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabayno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijka markaa iga caawiyey, gaar ahaan Fu'aad Muxidiin Aale Khaliifa iyo dhammaan tiimka farsamada iyo kaamirmaanada barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Azhari. Tan iyo barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socda, hadduu Eebaha wadale marka uu raalli ka noqdo, waxaynu idinku dhaafaynaa sida iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.